Alla ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey 100kii maalmood oo ugu horreeyey howlihii badnaay ee aan ka sheegnay baarlamaanka hortiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan midda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ballanqaadiyadii aan ballan qaadnay 100kaas maalmood inay fulayaan waxaa ka mid ahaay telefishin oo yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle. Alla ayaa mahaddaas iska leh. Telefishinkii iyo dhismihii uu ku shaqaynayey telefishinku ayaa noo suuro gashay inaan hal mar xiriga iskala jarno. Maanta waxaan xirigii ka jarnay dhismihii oo cusub ee aan dhisnay iyo telefishinkii oo guud ahaan qalabkiisii asoo dhammaystiran maanta la isugu keena halkan oo diyaarsan, guud ahaan inta laga rabay telefishinka oo dhammaystiran in asagana xiriga laga jaro. Waa laba xafladood oo isdul saaran: mid waa dhismihii oo xiriga laga jaray, midna waa telefishinkii oo xiriga laga jaray. Waa labadaas xafladood oo isdul saaran. Allah ayaa noogu mahad celinaynaa oo noo suuro geliyay hawshaas. Waxaa sidoo kaleentood ballanqaadyadii ka mid ahaay idaacad ay yeelato dowlad goboleedka Hirshabeelle. Idaacaddu iyaduna waa taallaa, hawsheediina waa socotaa, maraan dheerayn iyadana waa xirigaa laga jaraa. Waxyaalaha aan muhiimadda koowaad aan siinayno, hore aan u sheegnay inaan siinayno, waxaa ka mid ahay dib u heshiisiinta. Bilow fiican ayaan joognaa. Waxaad ogtihiin beele walaalaha ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale, in dib u heshiisiin halkan looga furay, muddo dheerna oo colkaasi dhibaatadaasu ay dhex tiilay, heshiisna ay kale looga halkan ay ku saxiixeen, si nabadgelyaana ay hadda ku wada nool yihiin. Insha Allah wixii dhimanna waa dhammaystiri doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo noo suuro galay iyadana beelo walaalaha ku dagaalama gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan iyo eriyadeeda, dad iyo gaadiid ay kala heesteen, inaan dhex galnay, dadkii deegaankana aan la hadalnay, ay suuro gashay in gaadiidkii iyo dadkii iyagoo nabada aan ka dayno, ay guryahoodii tagaan iyagoo nabadana. Taasuna way dhacday, Allahna uga mahad celinaynaa. Wixii dhammanna iyadana waa dhammaystiraynaa. Dib u heshiisiintaas horaan u wadayna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa naga go-an ummadda Hirshabeelle inay nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo diris wanaag ay ku wada noolaadaan. Meel kastee culeys ka jiro iyo meel kastee colaado ka jirtana waa tegaynaa, gogol nabadeedaanu dhigaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dadkuna nabaday ku wada noolaa doonaan iyo diris wanaag. Horumarkuna wuxuu ka dambeeyaa ummaddu inay is ogoshahay, dhinac isula jeedo, diris wanaag iyo walaaltinimo ay ku wada nool yihiin, la isxaq dhowraayo, qof waliba qofta kale waxay u tahay oo walaaltinimada iyo diris wanaagga iyadoo u qirayso kuna ixtiraamayso in la wada nool yahaa ummadda dan u ah, horumarkuna ku imaanayaa. Waana rajaynayaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle inay is ogolaa doonto, nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarkana laga wada shaqay doono, si aan u gaarno hadafyo badan iyo guulo badan oon annagu aan rajaynayno inaan mustaqbalka dhow gaarno, goolashaasoo ah in Hirshabeelle is ogol, nabada, horumar gaarto guud ahaan dhinac waliba, hadday tahay amniga, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada iyo guud ahaan horumarka dhan in la gaaro. Wax nacam la dhihi karo walle wax badanaa noo qabsooma la dhihi karo in la gaaraan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo waqtiyada soo socdo. Waxaa lagu gaari karana waxay tahay dadku inay is ogol yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay bulshaduna qaybtooda ka qaadato, annagana mas-uuliyaddana saaran diyaaraan u nahay in cid kastee wax kala tabaysa aan gogol u dhigno, wax kastay kala tabahayaanna aan kala xallinno, una kala xaq maaragtay xaqay isku leeyihiinna, hadday tahay mid dhiiga iyo mid dheefa intaba inaan u kala qaadno, si cadaaladana aan uga cadli falno, cadaaladna ay maaragtay ku dheehan tahay ay ku wada dhaqmaan, leesna dhowraana rajayna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ka mahad celinayaa guud ahaan sida laysugu duuban yahay, sida looga shaqaynayay horumarka iyo midnimadana. Runtii waxaan leeyahay guud ahaan cid kastaba gacanta ay ka geysatay muddadaas mas-uuliyadda aan hayna, sida noola shaqeeyey ee ku jirto kalsoonida iyo garab istaagga, runtii waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Telefishinkan waxaan rabaa inuu noqdo telefishin kaliya u shaqeeyo ummadda dhame, oona naqanin in mid maaragtay laga soo deeyo amaanta stateka madaxdiisa inuu noqdo qorshaynu ma ahan.
Waxaan rabnaa inuu noqdo telefishin lagu dhaliili karo, wixii qaldan lagu sheegi karo, wixii qabsoomana lagu sheegi karo. Guud ahaan horumarkaan rabnaa in laga hadlo, wixii qaldan waxaan rabnaa in la sheegay, la yidhaha waxaan way qaldan yihiin. Mas-uuliyiinta statekoon anugu ugu sarreeyana midkii la rabo in loo yeeri karo ee halkaan in lasoo fadhiisiyo su-aale la weydi karo ee maxaa qabsoomay, maxaa qaldan la dhihi karaan rabnaa. Laakiin telefishinku inuuna naqanin telefishin daacad kale iyo u ee maamulka ee wix uu maaragta mas-uuliyiintu ay ku qancayaan qalbigoodana u roon kaliya aan laga sheegin, wixii qaldanna in laga sheegaan rabnaa. Diyaaraana u nahay maalin waliba in wixii rabana la su-aalo. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiinta telefishinkan ka shaqey doonto in horumarkii laga shaqeeyo, dhinac waliba maaragtaya laga tuso oo kaliya sida hadda guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, aan hal dhinac kaliya laga fiirin, horumarkii guud ahaana lasoo bandhigo, wax kastee qabsooma lasoo bandhigo, wixii qaldanna diyaaraan u nahay inaan saxno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ballantaynu waa inuu telefishinkaasoo noqdo telefishin ummaddaanu ay leedahay, horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo hiigsiyada ay leedahay mid ka shaqeeyo inuu noqdaan rajaynayaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa midnimo iyo horumar haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Sidaasayuna telefishinkii uu ku howlgalay, xirigan aan uga jarnay, waa bilow fiican. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sanadaha soo socdo inaan gaari doonaan rajaynaynaa, maalinba maalinka ka dambeeyo guul muuqato oo la taaban karo inaan gaarnaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.